Muslimka shakhsiyadda oo islaamka ka doonayo, islaamka yuu u baahan yahay, shakhsiyadda u baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah. Maxaa laga doonayaa inuu suu u yidhaha qof muslim ayaan ahay? Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan ragga. Waxaad arkaysaa inay dulmi aad u fara badan ay ku dhacaan, ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga cabsanin xaasaskooda. Haddii aad hooyada iyo aabahaad aad caasi aad u ahayd, ilmahaaga caasi noqonayaan. Walidaalika culamada waxay yidhaahaan waxyaabaha adduunyada kusoo degdega, ciqaabta oo adduunyada kusoo degdegta, waxaa ka ugu horeeya ka mid ah waalidiinta caasinimadeeda. Acuudu billahi min ashaytan rajim. Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Raba callimna ma jahilna wadakirna ma nasiina wanfacna bima callamtana wacallimna bima yanfacna inaka anta samiic alcaliim. Alxamdu lilah, ilahay mahadiis haddaan mar kale hawada kusoo laabanay, anagoo isxasuusinayna wanaagga, xumada iska reebayna. Ilahay subxana wa tacala waxaan ka barinay dhammaanteenba, kan sheegaya cidda loo sheegaya, Ilahay subxana wa tacaala inuu waafajiyo xaqa ah, kana aqbalo, ikhlaas lilahi subxana wa tacala kaga dhiga. Si aad la socotaan, waxaa fooda nagu soo haya bil barakaysan oo bil Ramadaan ah, bil Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo soo dejiyey Qur-aankan oo dastuurka ummadda ah, bishii la soo dejiyey. Bishaasna xikmadda ku jirta waxay tahay inaan taqwo siyaasano. Ilaahay subxaana wa tacala, sidaan hore u sheegnay, cibaado noogama baahno, huwa qaniyun can alcibaada. Inaa caabudno ama tiro badan oo caabudaysa Ilahay uma baahno, waa ka deeqtoomaa cibaadadeenna. Siduu xadiis qudsiga noogu sheegay: low ana awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinakum kanuu calaa qalbi atqaa rajulin waaxidi minkum ma zaada fii mulki shay, kama qaal. Wuxuu leeyahy hadday dadkii horaan iyo kuwa dambeeyey iyo insiga jinni kulligood ay muttaqiin ay noqdaan, Ilahay wuxuu waxay ii ziyaadinaysa ma laha. Walow ana awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinakum kanuu calaa qalbi afjara waaxid minkum eetaan, mulkigiisa Ilahay subxana wataala wax kama naaqusiyo. Dadka dhan hadday wada gaal noqdaan, Ilahay subxana wa tacaala mulkigiisa wax ka naaqusmayo ma laha. Marka cibaadadan arkaysaan annaga ayaa u baahan, addoommada Ilahay u baahan. Ilahay wuxuu doonayaa inuu nagu kor yeelo oo nagu dhahiro ayuu doonayaa. Saas daraaddeed soonka xikmadiisa Ilahay Qur-aanka wuxuu ku sheegay, waxaan lagu fardi yeela waxay tahay, uu yidhi, inaad taqwo kororsadhaan kaliya wey. Kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Ilahi wuxuu leey waxaad mudantihiin Ilahay inaad ka baqdaan. Saas daraaddeed xikmada soonka loo soomayo waxay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala inaad taqwadiisa aan faa'iidno. Hadda taqwada Ilaahay subxana wa tacala see lagu gaaraa? Waxay u baahan tahay dadaalay u baahan tahay, diyaar garow ay u baahan tahay. Bishaan salafku waxay dhihi jireen: "Allahuma balliqna Ramadaan", Ilahu Ramadaanna gaarsii. Maxaa dhacay? Waa offer Ilaahay bixinayo. Waxaa ku jirta habeen kasto Ilaahay subxana wa tacala naarta ayuu dadka xureynaya habeen kasta. Waxaa ku jirto iyo leylat lqadri khayru min alfi shahr ayaa ku jirta. Waxaasoo dhan benefitka oo muddo badan laga yaabo qof 83 sano jiray wuxuu soo shaqaynaya, waxaa laga yaaba hal habeen Ilahay subxana wa tacala inuu kugu siiyo. Mal bil muhiimadaas leh ma u diyaar garowday? Qofka markuu wax muhiim uu sameynayo ama action dhacaya waa diyaar garoobaa. Waxyaabaha yar yar oo adduunyada markaa doorashaa dhacaysa waxa leeyahay ma loo diyaar garooba, mala yeelay. Markuu qofka safraya waxa leeyahay safarka ma u diyaar garowday. Waxyaabaha adduunka la leeyahay, fama baalika xadath weyn ayaa soo socda. Waa inuu qofka uu Ilaahay gaarsiiyo. Marka hore ducada aan badinay intaan la gaaray, Ilahayna gaarsiis Ramadaan, Ilaahay Ramadaanna gaarsii, ducada la badiyo. Maxaa dhe ma garanaysid, Shacbaana lagu jiraa, waxaa laga yaabaa qaarkeen inaa Ilaahay oofsan doono ee Ramadaan heleeli doonin, qaara xanuunsan kara oo Ramadaanka aan soomi karin. Marka Ilaahay inaad ka baridaa marka hore diyaar garowga oo Ilaahay u dhawaada. Ilahay ninka baryaan maxaa laga rabaa? Marka Ilahay subxana wa tacala waxaa laga rabaa baryadeeda markay tahay Ilahay khaalis, inaa Ilaahay subxana wataala khaalis ugu dhigtid, isla markaasna wuxuu ku amray aa samaysaa, wixii uu kaa reeban aa ka tagtaa. Macquul maa Ilahay subxana wa tacala baraya xaaraantiisa dhex dabaalna, Ilahina waa baraya maya. Maxaa Ilahay agtaada uu ku wen yahay wiilkaaga, walilahi mathl aclaa, caruurtaa dhashay haddee maalin kas ku dhaha "Hooyo, waa ku jeclahay, waa ku jeclahay" ee ku dhahaya, oo haddana aad markay wax u dirsay ku dhahan "Waxaan kusoo qabanayna aab, waxaa doona adiga" ay ku dhahaan, waxaa le jecelka ii qabta muxuu yahay aniga? Been baa sheegaysaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala inaad jeclaatid, in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuni yuxibukum Allah.
Sunnada nabiga caleyhi raac, Ilahay waa ku jeclaanaya haddaad Ilahay jeceshaa wey taas wey. Saas daraaddeed sunnada nabiga calayhi salatu salaam, soonkan waxay ahayd diyaar garow, farxad. Waxaad arkaysaa dadka nafta waxay ku leedahay waswaas wey, soonka ula gaarin ayay waxay ku gelinaysaa, war soonku waa dheeryahay, kuleelaa jiro, saacad dadka Yurub jooga waxay ku leeyihiin intaasaa la soomayaa, sanadkan waa ka dheeryahay, soonkan waa khatar, cabsi u gelinaa. Maya, soonka iska daa, soonka maalinka u dhasha arkaysaa. Maxaa dhacay? Hudan linnaasi wabayinaat. Qur-aanka Ilahi subxana wa tacaala shahri Ramadaanka wuxuu ku tilmaamay shahri hanuun wey. Xataa kan gaalka aad u shaqaysid wuxuu baari kuu noqonaa bisha Ramadaan. Ilahay karaa ka macaa hudan linnaasi aa layidhi, dadka dhan oo hanuun u yahay. Waa aragna dad Ramadaanka you are fasting, maanta ma sooman tahay? Maanta dhan wuxuu ku leeyahay gaalada aad la degan tahay waa ku karaameynaa soonka. Dadka sooman uu karaamay, kuwa aan soonka aan soomnayn ma karaameynayo. Maxaa dhacay? Ilahay yaa raxmad qalbiga addoon Ilahay waa asaga laftigiisa qalbigiisa Ilahay raxmad kusoo gelinaya. Annaga maxaana laga rabaa marka si roomka soonka bashbash uu noogu dhasho annagoo faraxsan? Soonka waxa weeye taqwada Ilahay yuu zaa'idiyaan niri. Taqwada Ilahay subxana wa tacala nabigu wuxuu noo sheegay makaanay leedahay. Alaa ina fi ljasadi mudqa in salaxa idaa salaxa salaxa jasadu kulluh, saasuu le nabigu alayhi salatu wasalaam. Jirka waxaa ku jirto yiri xubnaha bini aadamka addoonka xibna ku jirta, hadday hagaagto wax camaasha dhan hagaagayaan, hadday qurintana idin wax dhan ay qurmayaan. Alaa wahiya alqalb buu yiri. Walidalika lacalakum tattaquun markii la leeyahay, qalbiga ayuu soonka waxaa la khitaabaya, waa qalbiga ayuu wax ka bedelaya, qalbiga muslimka ayuu wax ka bedelaya, qalbiga ayuu soo degayaa. Soonku waa marti, martidana waxay waxa karaameynteeda waxa ugu wanagsan waxa waye meeshii ku degi lahayd loo diyaariy, halkii ku degi lahayd. Haddii maanta, walilahi almathalu aclaa, haddii lagu yiraaho maanta marti weyna ku imaanayso, qof agtaada ku weyn, waxaad diyaarinaysaa meeshii degna walaalaal kuraasta waa aragtay madaxda iyo markii la dhahay martiyaa soo socota ama madaxweynaha soo socda ama wasiir, kuraasta ismooyada waaweynka waxbaa la diyaarinaya. Maxaa dhacay? Intaan laga fikirin wax kale, waxaa laga fikiraya horta meesha la fariisanaya, ar meeshaan la fariisan, martidii halkan kugu arkin leeyahay meeshay fariisanayso. Soonku waa marti, ayaaman macduudaat, maalmo yaroo kula joogi doonaa. Maxaa u diyaar garaysa? Muxuu kaa rabaa keliya diyaar garayskiisa? Inaad qalbigaad aad daahirtuu rabaa meeshuu ku dayayo. Attaqwa haahuna, nabigaa yidhi alayhi salatu salam, attaqwa haahuna, fa ashaara ilaa sadrihi. Nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi taqwada waa qalbiga wey, lacalakum tattaquuna aayadda ahayd qur-aanka ahayd. Marka waxaan leeyahay soonka diyaar garowgiisa ma aha timir iyo sambuuse iyo bur meel la dhigteen. Soonka diyaar garowgiisa waxa waa qalbiga ku fikir meeshuu degi lahaa. Walidaalika qalbigaagu oo martida haddaad meel cariiri ah aad fariisiso, iyadan cariiri kugu noqonaysa, cariiri dareemaysaa. War Ramadaanka yuu cariiri kugu dareemin. Haddaad qalbigaagu xasad iyo xumi iyo baqda iyo cadaawtinimo qalbiga ka buuxdo oo Ramadaan kula dhasho, ogow martida waxaa dejis meel cariiri, ayadan cariiri ku noqonay. Soonka wuxuu ku noqonayaa mid cariiri ah. Walidaalika qalbiga waasici, martida meeshaas meeshay degaysa loo waasiciyaay, qalbigu Ramadaanka soo degi doonaa. Lacalakum tattaquun wey. War Ramadaan yuu kugu gelin qof kastoo muslim how oo nafteedaan ka bilaabay inaan Ramadaanka kugu dhalan qalbigaagu cariiri ayuu imaanin, qalbigaagu xasad ka buuxo. War labada isqaba, islaanta odageeda bacda u tuurtay, waxaan leeyahay Ramadaanka soo celiya, Ilaahay iscafiya. Odaygii xaaskiisa ka maqan oo sanadaad ka maqan oo u malay inaad dembi la weydiinayno, Soomaaliya iyo meelaha iska tegay, war xaaskaaga cafi i dheh. Haddaad halkaas ku soontid oo garbaati aad soo xiratid ama aad sidii siyaasiyiintii shaal iyo aad soo qaadatid, Ilaahay subxana wa tacala gaajo inaad ku disho kuma baahno. Ilahay wuxuu u baahan yahay inuu kuu dimi dhaafo. Walidalika xadiiska Jibriil ma dhihin man adraka Ramadaana walam yasum, ma dhihin Jibriil. Markuu Jibriil habaartamay, nabigina uu aamin yiri mimbarka markuu koray, xadiiskaas dad kasta garanayaan, ma dhihin Jibriil Ilaahay naarta ku fogeeyo ninkaas soomin, ma dhihin. Wuxuu yihi ninka man adraka raqma anfin, wuxuu leey Ilahay naarta ku fogeeyo, muxuu leeyahay man adraka Ramadaana walam yukfar lahu. War ninka Ramadaan yimid oo soomay xataa oo laakiin loo dimi dhaafin. Maxaa le dad badan waxaa jira iska soomayo, qalbigooda waxay u maleeyeen keliya inay gaajo isku dilaan maalinka afurku keenay inay tahay. Ma aha taas. Ramadaanka waxaa la doonaya, akhwaani, inaad benefit aa ka heshid oo dembi dhaaf aa heshaa waay. Hadda aan ku fikirno sidee lagu dembi dhaafaa. Ramadaanka diyaar garowgiisa waxaa waay Ilaahay subxana wa tacala soonigu dembi dhaafaa. Wuxuu kugu dembi dhaafaa Ilaahay subxana wa tacaala xumaanta hadda kasii baxinta Shacbaanka lagu jira ka bax, qalbigaagu nadiifa, Ramadaanka adoo macsi ku jirin oo qalbigaaga xasad ku jirin oo codowtanimo ku jirin, Ramadaanka kugu dhasho, arag faa'iidadiisa. Markaas taqwa kuu ziyaadaysa, lacalakum tattaquun. Laakiin markay martida Ramadaanka ahayd oo maalmo yar kula joogeyso, qalbi buqdi iyo xasad iyo wax ka buux oo soo dego.
Iyo lugoosmo iyo cara iyo laba isdagaalsan. Ramadaanka waxaa ka faidaysa gaajil. Walidalika nabigu calayhi salatu salam xadiis kale wuxuu ku leeyahy: Man lam yadac qowla zuuri walcamala bihi falaysa lilahi fi xaajati an yatruku طacaamahu sharabahu, kama qaal. Wuxuu leey ninkaan ka tegin beenta iyo qaraafaadka iyo zuurka iyo waxaan ka tegin, Ilahay uma baahno gaajo isku dilo. Marka walidalika yaa u fahmin Ramadaanka gaajadii ku fikirin, waa dheer yahay iyo muddadiisa dheer, gaajadiisa ku fikirin. Ilahay soo igu dembi dhaafaa ku fikir. Oo Ilahay subxana wa tacala hanoo dembi dhaafa dhammaanteenba. Ilahay waa gafuur raxiim. Ducada Ramadaanka la badinayo wa allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cani. Ilahay waxaa leedahay cafi, billahi calayk. See Ilahay cafis ugu dalbanaysaa adigu nin walaalkaa muslimka cafin, xaas aan odageeda cafinin, nin aan naagtiisa cafinin, xaaskiisa cafinin, laba walaala ah, qabiila qabiil kale cafinin? Ramadaanka hadduu ku dhasho Ilahay maxay la hortagayaan? Mistax nabiga calayhi salatu wasalaam markii xadiis ifki aflagaadeeyey, aan leeyahay Mistax Abubakr radi allahu canhu markuu aflagaadeeyey umulmuminiin musharaka ka jirtay, Ilahay aayaduu kusoo dejiyo dhahaya: alaa tuxibuuna an yakfira lakum? Wa Soomaaliya iscafiya Ramadaanka intoo dhalanin, Ilahay dartiisa ku cafiya. Wallahi barakaataa samada kasoo degayso, cadowga Ilahay subxana waa nijibinaya. Laakiin inta idinka ascafinin oo colaad as ku haysaan, Ramadaankana saas kugu dhasho. Ramadaanka maaha inaa cimaamo qaadataa, asoontaa, afurtaa, baararka ka afurtaa ama meel lagu keena ma aha. Ilahay gaajadan uma baahno. Ilahay wuxuu rabaa man adraka ramadaana walam yukfar lahu, ofraa la bixinaya, habeen kasta naarta la iska xuraynaya, habeen kasta habeenka laylqadra ku jirto khayr min alfi shahr ah, 83 sano ka badan. Maxaa u diyaar garaysa? Walidalika waxa amarka weyn intoo dhalana la diyaar garoobaa. Hadda waa inaa min Shacbaan diyaar garow, naftaada layli, soonku soon, dikriga Ilahay. Bishaan wuxuu ku tilmaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam bishaan bisha nafta la laylina. Markii xadiisku Usaama, nabiga alayhi salam wuxuu yidhi: ma ku arkin rasuulka Allow bil aad inta badan ka soomaysa Shacbaan aan ka hen. Markaasuu daka shahrun yakfulu nnaas canhu, wuxuu yidhi waa bil dadka kaafil ka yihiin. Walidalika kaflada markii lagu jiraa Ilahi loo dhawaadaa. Cibaadada oo dadka ay kaafilka yihiin waa ka ajir badan tahay cibaadada kale. Salaatuleilka muxuu ku ajir batay salaadaha kale? Maxaa dhacay? Dadka kuma og, gurigaaga joogtaa, waxaa tusalli wanaasu niyaam, dadku hurdaya inaad tukanaysaa. Walidalika dadka maku arkaan, cid ku arkaysa ma laha. Saas daraaddeed waxaa leeyahay waxay kamid tahay Ilahi wax loogu dhawaado dadka ugu fiican salaadaha sunada kale waa ka ajir badan tahay. Haye, soonkan aa Shacbaan aa soontid, maalin, 2 maalin, 3 maalin, maalmo aa ka soontid, ayaama bayt, sabti, isniin, khamiis aa ka soontid, nafta aa ku leelisid, waxay tahay iidana kaflo wey. Dadka waxay dhahayn Ramadaan ay isugu hayaan, Rajabna waa kasoo tageen inuu nabiga alayhi salam Rajab Mudaray kasoo tageen oo shahr xurum ah ay cibaadada badinayeen dadka. Ramadaan aa noo dhow, Shacbaanka waa la iska nastaa. Marka nasasho ma aha Shacbaan, nafta in Allah ilahi la rabaa oo hadda istikfaarkeeda la badiyo oo Ilaahay subxana wa tacala loo dhawaado, soonka loo dhawaado. Maxaa dhacay? Soon qabliya la samaynaya, hadhowna sit Shawaala ka dambayso, soonaa ka hormarisa Shacbaan in badan ka soontay, Ramadaanaa soontay, wixii kaa dhaca gafafa Shacbaanka kiisa ayaa ku daboolaya. Haddana soon kala soomaysaa 6da Shawaal, wahaakada. Cibaadada saasay iskugu daba taxan tahay. Addoonka Ilahay subxana wa tacala furaska u haasta ma malaysan kartid. Saas daraaddeed waxaa lagaa doonayaa inaad ku dadaashid kaflada waqtigan ku jiro. Salaatu duxa maxay ugu fadli badan tahay salaadaha sunadaha kale? Waqti kafla wey, dadka ma tukadaan. Salaatu duxa way ka fadli badan tahay, xadiista kusoo aroortay, fadligaaray leedahay. Nabiga ilaa Abi Hurayra kaga dardaarma ha dhaafna yiri. Xadiis kale wuxuu leeyahy: man dakhala suuqa, suuqa markii la galo, fiir, markaad masaajidka oo joogtaa subxaana Allah walxamdulilah aad tidhaahid oo dikriga Ilahay qaadid, iyo gurigaaga markaad joogtid oo aad iska nasanay aad tusbax qaadatid, iyo markaad suuqa aad joogtid aad dikriga Ilahay xustid, waxaa fadli badan dikriga suuqa lagu xuso. Xadiiska ka aroor nabiga alayhi salatu salaam, xadiiskii Imaam Tabari iyo keyrkiisa, wuxuu leeyahy nabiga alayhi salatu salam: man dakhala suuqa, ninka suuqa gala oo qaala yidhah laa ilaha illah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wayumiitu, biyadihi alkhayr wahuwa calaa kuli shayin qadiir yidhaaho, xayun laa yamuutu, biyadihi alkhayr wahuwa calaa kuli shayin qadiir, saas yidhaaho, wuxuu yihi nabiga alayhi salatu salaam: rufica lahu daraja, 100 daraja, alfa alf xasana ayaa loo qoraya, alfa alf dembiyaa laga dhigaya, laga tirtiraya, alf alf daraja la dalacsiinaya. Maxaa dhacay? Wabanaa lahu beytan fi jannada, gurigaa looga dhisaya. Maxaa dhacay? Culamadu waxay yidhahan xadiiskan oo suuq dikriga lagu sheegay maxaa dhacay? Waxaa waqti qafla wey, dadka waxbay kala qadanaya, waa mashquulsan yihin, adigna Ilaahay subxaana Allah ku jirtaa, cayaar ma ah. Walidalika in laga faaidaysto wey. Lidalika Ramadaanka dhaweystiisa kow waxaan yidhi kow dunuubta aan faraha kala baxno. War ninka ganacsiga wax beegbeegi jirow oo dadka qishka sii jirow, kan daawada keeni jiro, dadka daawo xun ka gadi jirow, dembiga faraha kala bax. Haddaa Ramadaan saasay kugu dhalan, laakiin daawo xun dadka gadaa Ramadaana sooma mis qabanayso. Lacalakum tattaquun wey. Marka Ilahi subxana wa taala naga qadka telefoonka. Halow.
Halo, salaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Norway ka soo wacaa, Ama Yuusuf baa lay dhahaa.
Tafadal.
Marka waxaan rabay inaan ku weydiiyo arrin yar oo ku saabsan Ramadaanka. Norway joognaa, 21 saacan soona, alxamdulilah, waanu ku faraxsanahay.
Maasha Allah.
Marka waxaa waaye marmar ilmo yarna guriga joogaan, odaga markuu aado taraawiixda, marka ani kaliya guriga taraawiix ma isaga dukan karaa?
Nacam, waa ku tukan kartaa, ha.
Meeqa ragac camala marka igu waajib inaan dukado?
Inta awoodid, inta awoodid, waxaa awoodid tuko.
Tiro isdhaaf inaan ka dhigo waayo, soo ma?
Ya?
Tiro isdhaaf inaan ka dhigo.
Maya, hal ragca oo witir ku qatim.
Haa, marka aan 12 kala dukado halan ku khatima.
Ha, haddaad sideed sideed waxaad tukatid 10, hal ku qatinto, kow ka dhig, waa kaa.
Haa, wax kasta macnaha hal halan ku daraa markaan uu dukado.
Hal ku qatim maray, ragca kasta ku darinaya, tan ugu dambaysa hal ka dhig.
Haa, midkan waa jirtaa, salaad waxaan dukadaa oo laba afar ragac duhur ka horeyso, laba ragacan qofna waxay dhehee laba ku dar duhurka, qofna waxay dhehee afar ku dar. Marka laba laba sheekaan kala weydiiyey, saas ay kala dheheen.
Labada waa soo aroortay, labada waa soo aroortay.
Afarna waa ka hormari karaa, afarna waa ka dabamari karaa.
Nacam.
Haddaan raban laba waa ku dari karaa.
Nacam.
Aa, waa mahadsantahay Sheekh,
Hadday ku dhaafto, hadday afarta aa ka gaari weyso, laba aa ka hormarisa, hadhow afarta dabamari, xataa dhib male, insha Allah.
Aa, waa hormari karaa, waan dabamari karaa.
Nacam, haddaa ka gaari weyso.
Maasha Allah. Waxaan rabo kale inaan ku weydiiyo, Soomaaliya haddii oo lacag aan ku shaqaysanayo, ma u diri karaa? Waxaan awood ma u diri karaa mase inaan u diri waayo lacag badan? Macnaha sadaqa la iga tahay, ana soonkeyga waa soo.
Waxaa rabtid soon, haddaa soontid waxaa rabtid u dir, insha Allah, inta awoodid. Fattaqu llah ma stadacta, inta awoodid, insha Allah. Jazakum Allah. Dhinaca kale, halo, halo.
Halo.
Ha.
Iyo gudbi sheekha.
Asagaa kula hadlaya.
Salaamu calaykum, sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Asuule, Ilaahay ha ku xafido if iyo aakhirada iyo awlaadaada iyo xaafiskaaga.
Allahuma aamin. Aamin, aamin, jazaka Allah khayr.
Sheekh, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, marka habeen dhaweed habeenimo dhaweetay qandho badan ay qabatay, marka weysadii waa qarqaryoonaya, waa weysadii aan awoodi waayey inaan weysaysto, marka derbigan ku gebagabaystay salaada.
Nacam.
Marka gebagabadii, haddii Alla ku ron yahay, waan aqaanaa sida loo gebagabaysto, taas kuma weydiinayo, laakiin salaadii waa ayaa waxaan ku dhib 3 cisho waxaan ku tukaday gebagabayskaas, ma iga ansaxmaysaa mise waa haddaan qarqaraya xataa weysaa la iga rabaa?
Maya,
Ila dhul biyalahan joogaa.
Waa ka ansaxaya, laakiin hadda kadib derbiga ha ku samayn. Derbiga oo Yurub jooga nuuriyi ma aha ama cara ma aha, waa rinji. Rinjigana wax ma gabagabeeyo. Marka rinjiga wax la sameeye weye. Waxaa la rabaa oo lagu gabagabaysana waa wax dhulka ka koreeya, ama caro ama dhagax wixii fatayamamu saciidan tayiban. Saciid waxaa ma sacada bihi al-ard, wixii korka dhulka ka koreeyo. Marka derbigan rinjigay mareen, rinjigan waa sanaaca wax la sameeye weye, ma dhulka ma ka imaanin. Marka hadda kadib insha Allah taas waa ku ansax, insha Allah, Ilahay ka dhigo saas. Laakiin hadda kadib dhagax yar soo qaado, dhagaxaas saas ugu gabagabayso meesha aad derbiga ka samayn lahayd, insha Allah.
Sheekh, inaan islaantana aan chance siiyo, dad badan baa kule safka ku jira. Su-aal kale raba inaan ku weydiiyo.
Nacam.
Scandinavianka baan joogaa. For example, haddaan arko, maxaa hayay, qof rabo inuu isqarxiyo oo kale oo laayo, maxaa haya, ama Islaam ha ahaada ama gaala ha ahaadaan, meel rabo inuu isku qarxiyo, haddaan aad boolis almaalgareeyo qofkaas, diinta dembi miyaan ka galay haddaan dhaho qofkaas waa qof isqarxinaya?
Maya, dembi kama gelin.
Hala qabto.
Maya, dembi kama gelin.
Way sheegi karaa?
Nacam, ha, waa badbaadi kartaa ummadda, dadka naf waa badbaadi kartaa, nacam.
Bal hadduu xataa yahay gaalo meel fadhiyaan?
Wuxuu rab ha ahaado, naf dhan waa badbaadi kartaa.
Jazaak Allah khayr.
Nacam.
Ilahay if iyo aakhiraha ku xafido.
Aamin dhamaantay. Dhinaca kale, halow, halow.
Halo.
Ha.
Sheekh Arabe.
Waa asagaa kula hadlaya.
Haa sheikhow, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmat ullah barakatu.
Soomaaliyeed oo jooga UK. Sheikhow, salaada jimcaha aan dhib ku qabaa, meeshan ka shaqeeyo waa meel duur ah oo ilaa iyo 40 mayl u jirta magaaladan deganahay. Mana lahan masaajid ma lahan. Marka salaada jimcaha, jimca iyo Monday Friday la shaqeeya waddankan. Salaada jimcaha marka haddaan duurkayga caadiga iska dukado oo duurkaas aan joogo, masaajidna ii dhoweyn, magaalana aana joogin, miigu waajibtaa?
May ku waajibta, laakiin dadaal qalbiga iftiinaysaa. Haddii wixii magaaladaada ee masaajid u lahayn lagu tukado oo jamaaci ay jirin, aad ka gaarin masaajidka kale, laakiin waxaad ogaataa, ku dadaal xataa inaad u guurtid magaalo masaajid leh. Maxaa yeelay salaada jimcaha waa faa'iido badan badanay leedahay. Qofta qalbigiisa ayaa madoobaanayo. Intay duruuf ku hayso ku tuko duhurkaaga, laakiin ku fikir inaad xataa magaaladaas ka tagtid oo meel jimca laga tukada u dhawaatid, insha Allah.
Magaalada, sheekh, magaalada aan deganahay way leedahay masaajid, way leedahay.
Laakiin shaqa la'aan badan ay haysay muddo aan shaqa la'aan ahay.
Ma shaqaha ugu tagin.
Hadda shaqa meesha duurkan shaqa ka helay.
Akhi, shaqada ha ugu tagin, shaqada ku aasaas. Markaas dee saas tahay, shaqada jamaaca ka sameeya, shaqada ku tukada.
Okay, meel oo macnaha jameeco ma lahan?
Ilaa saddex qofood daatiin waa tukan kartaan jamcaha.
Ah, okay, haddii saddex qofood la waayo, ani kaliga muslim aan ka ahay meesha dhan.
Nacam. Markaasna jamcaha raadi, marka masaajidka tag insha Allah akhi, haddii magaaladaada masaajid ku yaal.
Hay.
Nacam, jamcada waxay ka dhacaysaa ninka musaafirka keliya ka dhacaysaa iyo ninkii oo maxbuus ah oo aan meel aan uu ku tukado aan helin, laakiin inaad shaqo iyo aad ugu tagto jimca ma wanaagsan. Nacam, dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum, sheekho.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakatu.
Waxaan kaa soo wacaya Finland. Sheekh, waxaan rabay mas'ale ah fitrada markii soonka dhamaado, insha Allah, haduu Ilahay gaarsiiyo. Fitrada inta lacag laga diro meesha Soomaaliya loo diri karaa, lagu bixi karaa fitrada?
Fitrada waa la diri karaa, ha.
Marka qaabkee marka?
Ramadaanka markay laba maalin ka dhimantahay, saddex cisho ka marka dhimantahay, bilow dir. Nuska dambe madhabka Shaafici waa qabaa in la diro, la diri karo 15-ka wixii ka dambeeyo. Marka haddii dadka duruuftay ku xiranta, haddii dad meel dheer u diraysa, dhaqsi iskaaga dirsay u gaaraan masaakiinta ay ciiddaas u helaan.
Okay. Laakiin dad haddii meesha aan joogo fitrada lagu bixi karaa marka, iyo haddii masaajidada imaamku ku yiraahdo kale fitrada hala soo xaray hala qof euro ha bixiyo 20 euro.
Ha. Cala alaqal haddaa ka gaari weysid, meeshaas kaaga rid, xukunka kaa dhaco, haddii kale qallay kugu noqonaysaa. Marka iskaga rid masaajidka maalinta inta salaada la tukanin.
Maasha Allah, khayr Allah kusiiyo.
Nacam. Dhinaca kale, halow, halow.
Halo.
Ha, halow. Haye.
Halo.
Waa ku maqlaa, weydi su-aashaada. TV-ga iska daa, telefonka igala soco. Dhinaca kale, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Abo sheekha, ma ii gudbin kartaa? Waa ku siiye.
Asagaa kula hadlaya, waqti.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Suuli, ajri xasanaad Allah kaa siiyo.
Aamiin.
Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, Sheekh Suuliyo, bishaan oo hadda Shabcaan ku jirno, meeqa beryaa laga soomi karaa marka?
Maalmaha aragtid waa ka soomi kartaa bisha, oo saan sheegnay nabiga alayhi salatu wasalaam bil ay dadka qaafil ay ka yihiin waa uu yiri. Haddii aad khamiista iyo isniinta kasta oo joogta u soontid, haddii aad ilaa iyo 10 koo cisho, laakiin 15-ka dambe wixii ka dambeeyo nafta inay raaxo qaadataa wanaagsanayna culummada insha Allah, ilaa nin oo soon sunno khamiis iyo isniin soomi jira ma ahane ama qala lagu leeyahay.
Kastoo yar mugdi iiga jiraa sunooyinka.
13-ka afar.
Aniga markaan salaada subaxa tukanaayo, labana waa hormariyaa, labana waa daba mariyaa.
Maya, sunna.
Masaxa marka?
Maya, salaada subax waxay leedahay laba laga horumarinayo bis, le laba lagama daba mariyo. Le qoraxda kasoo baxdo, markay qoraxda kasoo tagta laba ragca kala tukan kartaa.
Okay, cishaha, maqribkana?
Maqribka laba dambe uu leeyahay, laba ka dambayso maqribka. Cishaha laba ka dambayso uu leeyahay.
Duhurkana laba dambo le waayo, soomaha? Ma laba hore iyo laba dambo waayo?
Maya. Laba hore ama laba dambo ama afar hore iyo laba dambo.
Cishahana sidoo kale waayo?
Cishaha
Cishaha widrigaa kusoo xiraa ani.
Cishaha witr kusoo, cishaha suna hore ma jiro, sunada dambaysa, laba dambayso iyo witrka insha Allah.
Salaatuleelka markaa dukado widriga waa ku xiri karaa, soo maha?
Nacam, waa fiican tahay, ma laga taga witrka insha Allah.
Jasaaka Allah khayr.
Baaraka Allah fiik. Nacam, dhinaca kale, halow, halow.
Asalaamu calaykum, sheekhan rabaa.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakatu. Asagaa kula hadlay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakatu.
Sheekha.
TV-ga iska daa, telefonka iga soco.
Sheekhaan u baahanaa, sheekha iigu gudbi.
Asagaa kula hadlay.
Haa, waxaan rabaa sheekha soonka khayr Allah ku siiyo, soonka saddexda biro laga soomaayo, soo qila miiga baxe hore laygu lahay?
Haddaa qala uniyeysatid, qala uniyeyso.
Qilada miigaga baxe?
Ha.
Haa, khayr Allah ku siiyo. Waxaan kaloo ku weydiyaa sheekho, meel oo shaqaahan joogaa oo maqaayada oo rag badan iyo aan iskala shaqayno. Marka salaadayda haddaan aan subaxi guriga ka dukadoon baxo, waa ii dhowran tahay, iskaalashadaydaan wataa. Marka duhurkii la gaaro, meel aan ku weyso qaata male, meeshayda aan ku weysan karaa ma ku dukan karaa meeshayda?
Koraa ka weyse qaadanaysaa oo iskasaanta masaxaysaa, soo ma?
Haa.
Ha, waa samayn kartaa, ha.
Khayr Allah ku siiyo, sheekha Suuli.
Baaraka Allah fik. Dhinaca kale.
Jasaakum Allah khayr.
Amiin. Dhinaca kale, halo, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha, sheekh Usuuli maya?
Ha.
Ha, sheekho, waxaan ku weydiinaa.
Ha.
Waxaan qabaa wadna xanuun.
Waa garta.
Subaxdii waxaan qaataa 8 xabo oo kaniini ah.
Waa garta.
Teeda kale, haddii xoogaa aan socdana feeraha i xanuunaya.
Waa garta.
Waxaan isku buufiyaa daawo oo Alkula camal usoo ureyso.
Waa garta. Waa garta.
Marka alkuladaas aniga daawada ii ah iyo soonkan bal ii waran.
Soonka waxay ku xiran tahay dhakhtar, ina dhakhtarka hadduu ku yidhaaho gaajadaas wadnaha wax u dhimaysaa, iska fur, markaas fidyi bixi ama kaniin lagu bedeli karin oo habeen lagaaga dhigi karin oo ku dhibaayo. Laa yukalifu la nafsa ilaa wuscaha. Ilahay nafta dhib kuma abuurin, diinteena waa yusri. Mariid haddaa tahay oo daa'im yahay cudurkaaga joogta uu yahay, fidyaa bixinaysaa, maskiina 30-ka maalmood waxa siinaysaa u diraysaa. Ama masalada oo alkolada sheegaysid, alkolada ma salaada ma ujeedaa nijaas miya, maka tukan kara ma ujeedaa?
Haa, ama micnaha jirkeyga maadaama qof muslim.
Ma wax ma kaa dhibaysa insha Allah.
Ha, wixiina daawa ii noqotay.
Wax ma kaa dhibaysa haddii oo dhakhtar qoro, haddii bedelkeeda la helaynin wax ma kaa dhibaysa insha Allah.
Maya, tan laisku buufiyo sidii waxay u egtahay tan oo neefta loo qaato kale, laakiin tan biyo waaye.
Ma insha Allah.
Insha Allah hana iisoo duceeyo. Waa xanuunsanahay, wadnahaana ka dhibanahay.
Ilahay ku caafiyo. Ilahay ku caafiyo, Ilahay ku caafiyo.
Faataxa iisoo mara.
Ilahay ku caafiyo, Ilahay ku caafiyo.
Jamaacada dhan faataxa iisoo maraan.
Hay, Ilahay ku caafiyo insha Allah.
Aamin insha Allah.
Dhinaca kale, halow, halo.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekho, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo laba su-aal.
Ha.
Su-aasha koowaad waxaa waaye, guriga aan deganahay lacagta oo dabaajiga oo meesha la dhigto waxay taallaa bangi. Marka bangiga waxay igu dhaheen lacagtaada waxay siiyaan adi dhowr ayaan kadibba lacag yar oo dheeraad ah. Bilo markay joogtaba. Marka lacagtaas dambe ma iiga imaana, anina ma qaato, waxaan u diraa dad baahan.
Waxaa samaysaa meelaha oo tiishooyada masaajidada lagu gaday waxaas gey, lacag yar waa soomaa, ma badna.
Ha, adiga 100 eera camal ama 120 eera camal, wax saas ah.
Masaajidada tiishooga oo suuliga lagu galay waxaas iyo ku dar insha Allah.
Dambi igama imaanayo miya? Lacagteeda xaaraan igama noqonayso?
May, ma xaaraan waay, ribo waay, ribay ku saareen, ribadana ma ku banaan, laa aday ku banaaneen walaa qof muslim inaad siisa ma wanaagsana.
May, laakiin lacagteeda waxa iga noqonaya marka.
May, lacagtaada May, lacagtaada wax makaa naqasay intaa zaa'idka le xaaraanka ah adig xataa sadaqa.
waxay igu daraysiin. May, zaaidka aniga ma qaato.
Xataa sadaqa ma kuu naqanayso.
May, ani sadaqa ma karaba, laakiin dad baahanaan siiyaa.
Dadka baahan waxaa ka wanaagsan waxyaabo kalena ugu qabatid oo dadka anfacaya insha Allah.
Okay, ay su-aasha kalaan qaba waxay tahay, haddii aan line qof ka gato matalan, qof aan ugu dacwoodo xaaskayga oo kale oo aan lacagta aan ku gato linekaas, waalidkay ma ku xajisiin karaan?
Maya, lacag xaaraan kugu soo gasho waay.
Lama ogola inaan ku xajisiiyo.
Maya. Mana cuni kartid xataa lacag xaaraan kugu soo gashay, iska dhaaf xaji. Nacam.
Okay, lama ogola.
Dhinac kale.
Shukran sheekh.
Dhinac kale, halow, halow.
Halo.
Ha.
Halo.
Ha, waa ku maqlaa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi barakatu. TV-ga iska gaabi.
Halo.
Ha, waa ku maqlaa.
Ha sheekhow, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha sheekhow, waxaan ku weydiin lahay salaatuleelka 3 raqadood ma tukan karaa?
Waa tukan kartaa, ha, laba rakco salaatuleyl iyo witr waa tukan kartaa. Aqalu shay salaatuleyl waa laba rakco.
Okay, waay, waa mahadsantahay sheekhow.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halow, halow, qadka dhinaca kale, halow.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha sheikh, wax su-aalaha rabay inaan ku weydiiyo.
Haye.
Su-aasheeda waxay tahay, meel baan ka shaqeeyaa.
Waa garta.
So meesha aan ka shaqeeyo baa waqti kahor waxaa dhacday in lacagta la yiri u badiya lacagtii, marka sanadday qaadatay, marka sanadkan 2016 aa lacagtiina loo badiyey. Markaase waxay dhaheen lacagta waxaa ku jirta lacag ah oo ayaga lagu ganaaxo maadaama ay 2014-ka ay bilaabi waayeen lacagta. Marka lacagtaas interestiga ah, maadaama annaga aan shaqo ku leen oo kambanigii lagu ganaaxay, ma dembiyaa naga soo gaaraya haddaan qaadan?
Idinka meesha niga timid wax nigama jiro, lacagta idinka iskale solamina dhihin.
Haa.
Taas xalaal inay tahay, wixii meesha ka keena igay u jirtaa.
Thank you.
Nacam.
Su-aasheeda labaad waxaa waaye shiikow, ilmaha oo wiilka ah oo kale markii diaperka laga bedelayo, haddii farjigiisa aad taabatid, weysad makaa jirtaa?
Waa kaa jabtaa sida aan raajixiyey aniga, nacam.
Thank you, waa mahadsan.
Dhinaca kale, halow.
Halo, halo.
Halo. Halo.
Ha, waa ku maqlaa.
Asalaamu calaykum sheekha.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekha, waxaan rabaa su-aal ka baxsan inaan ku weydiiyo.
Haye.
Gabaran saaxiibnaha nin wuxuu dhahay haddaa waxaad samayso waa iga furan tahay.
Haye.
Hay, ka war.
Wixii ma samaysta?
Ayada ma sameyna dhehaysa, laakiin waa samaysuu dhahay.
Maya, hadday samayso waa furmaysaa, hadday samaynin laakiin ma furmayso. Dhinac kale, hadday samayso waxaas waa furmaysaa.
Markaas hal may furmaysaa mise kulli?
Hal hal dalqo.
Haa.
Dhinac kale, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheikh, waa ku salaama.
Baaraka allahu fiik.
Waxaa kaa soo wacayaa Germany, sheikh, ma garat?
Waa garta.
Sheikh, waxaa dhibaata ka yaraa haystaa, waxaan deganahay meel aan masaajid lahayn.
Waa garta.
Markaa salaada mar walba waxaan ku tukadaa gurigeyga, markaan iskuul kasoo baxona iskuulkaan ku dhex tukadaa, markaan gurigeyga yimaadana gurigaan ku tukadaa.
Xataa jimcaha?
Hataa jimcaha.
May, meeshaas ka guur, meel kale raadi, akhi.
Insha Allah, baaraka Allah.
Baaraka allah fiikum, insha Allah. Nacam, jazak Allah. Dhinaca kale, halow.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Halo.
Ha.
Sheekhaan rabaa.
Asaga kula hadlayo. TV-ga iska gaabi, TV-ga iska gaabi.
Sheekha miya? Sheekho, waxaan
Ha.
Sheekho, waxaan ku weydiinayaa.
Ha.
Labadaa wiil nin guursaday, ninkiina waxay ku heshiiyeen inayna ilmo u dhalin.
Labadooda.
Wuxuu yidhi haddii aad maaragtay ilmo aad ii dhashid waa iga furan tahay.
Markaas ma ku heshiin, heshiis ma aha markaas, asaa warka wata.
Marka guurkaas maxaa ka jira?
Ma banaana kaas. Fiir, guurka hadafkiisa ama maqsadkiisa waxa waa ilmo in la keeno. Ilmaha waa la kala dheerayn karaa, laakiin inuu yidhaaho waa is guursanayna waxna iskuma dhalayno ma wanaagsana. Allahuma awlaadda waxay yidhahaan culimmada laba xal waa xaq labada qof ka dhexeeyo hadday iga isku waafaqaan, laakiin inuu ninka hadda dhahay ninka wax laisku waafaq maaha, saa wuxuu dhahay haddaa cunug dhash waa iga furan tahay, dembi waa taas. Maanaa xaq uma laha ina hooyo cunug uu ka xaramo, ilma inay dhasho ka xaramo, xaq uma laha. Marka Ilahay tooba keena qofkaas insha Allah. Hadday qaadana waa ka furmaysaa, weli uurka waa ka furmay. Nacam. Dhinaca kale, halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhaa rabaa.
Asaga kula hadlaya, TV-ga iska gaabi, telefoonka igala soco.
Hay, asalaamu calaykum Sheekh Suul.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, maxaa la sheeg, fidradaa rabaa, shan qofood aan nahay, shanta qofood fidradeeda ma u dhiibi karaa shan cidoos oo agoomana inaan 10 10 dollar loo siiyo? Ma iiga baxaysaa fidrada?
Ha, waktigeeda la sug laakin insha Allah.
Ya.
Waktigeeda la sug.
Ha, shan cid oo agoomanaha 10 10 dollara loo siinaa, fidr ahaan ma iiga baxay markaas?
Waa kaaga baxaysaa, ha, waa kaaga baxay.
Okay, shukran, jasaakum Allah khayr.
Nacam. Dhinaca kale, halo, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, su-aalaha waxaan ku weydiin lahay.
Ha.
Wadankan Ingiriiska kaaraa jira oo Argoska ee dhiibaan oo maxaa la dhahaa, wax lagu qaato alaabaan electronic iyo waxaas.
Ha.
Marka see kula tahay sheekuna, interest free na ku dhahay?
Waxaa haddii baahi ay jirin, waxaa fiiri internetka freega, waxa interest freega markaas la sheegayo, qofka hadduu lacag haasto wixiis cash ha kugu iibsado, wixii ninka daruuri ay haysana markaas daruurada ha ku gato, wixii oo markaas oo intay gaarin ha iska bixiyo insha Allah.
Okay, insha Allah, jazaak Allah khair.
Nacam. Dhinaca kale, halo.
Halo.
Halo. Ha.
Halo.
Waa ku maqlaa, codkaa kor u qaad.
Ha Sheekh Fazulu, message baan kusoo dir, ma aragtay? Salaam calaykum.
Ma fahmin messageka soo dirta, maxaa waay? Dhinaca kale, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ma sheekha iyo ma gudbi kartaa mise sheekha hadlaa daacad?
Asaga kula hadlayo.
Sheekhow, magacayga waa Deeqo, waxaan kasoo hadlayaa wadanka Jarmalka. Sheekho, waxaan rabay su-aal inaan ku weydiiyo.
Waa garta.
Su-aasha waxay tahay, shiikow, Ilaahay ha u naxariistay, waxaa dhimatay eedaday aabahay qabay, ilmaha iga yaryar aab hooyadood.
Waa garta.
Shiikow, waxay dhimatay, Ilaahay ha u naxariistay, iyadoo meherkii aabahay ay ku leedahay.
Waa garta.
Waxaan iri, aaba meherkay, waxaan iri waa deyn lagugu leeyahay, aabahayna ma awoodo. Markii waagii hore laisku mehersan jiray xoolaha adiga 16 saamood iyo waxyaabahaas.
Waa garta.
Aabahay waxaan iri, aabow, xoolihii, waxaan iri calaa neef iisoo qiimey, 16-ka neef lacag ahaanaan ku bixinayaa. Marka waxaan rabaa inaan masaajidka masaajid ugu daro.
Waayo
Sadaqul jaariya waa ma dhamaato weligeed. Masaajidka tan lagu daro.
Waqti dhegeys, dhegeyso, adiga ha isku fatwoonin. Su-aal weydi horta, mabseen maxaa ka sameeya dhe sada eedadaas carruur ma dhalin?
Eedada ciyaal dhashay, ciyaalkeeniyaa jooga.
Ciyaalkaasa dhexlaay maalkaas 15-ka, 16-kaas neef lacagteeda soo diyaari, maalkan hooyadiina ka dhaxasheen, dhaxalkooda ha loo qaybiyo. Hadday dhahna loo sadaqay, ha loo sadaqay, lakin adigina iska sadaqays xaq uma lihid.
Mise ma inaa usadaqeeyaan raba, ma usadaqeyn kara, ciyaalkii dib ugu noqonaysaa.
Ciyaalkaas kale milkigeeda waa guuri, ilmuhu ku guuri, milki dhaxalay galeen.
Masaajid ma ku dari kari?
Maya.
Sheekh, waa mahadsantahay, asalaamu calaykum.
Baaraka Allahu fiik. Dhinaca kale, halo halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, su-aalaan doon inaan ku weydiiyo.
Haye.
Sheekh, waxaan ka shaqeeyaa meel hosbitaal ah.
Maxay ah?
Marka meesha hosbitaalkaan ka shaqeeyo.
Hotel? Isbitaal.
Waxa weeyaan dadka xanuunsanaa cunto siisiiya oo kala qayqaybiya.
Nacam, haye.
Markaas waxaan dee ka cabsoonayaa marmar wiigii mar waxaa la siiyaa qanziir.
Qansiir?
Ha, qanziiraa la siiyaa wiigii mar. Markaas anigina wixii aan sarf gareeyaa, marka ma xaaraanba, dembiba, waana shaqadaydii, mise waan ka tegaa?
Hadday marmar tahay, qalbiga adoo ku nacay samey. Marmar hadday tahay, hadday joogto tahay ka tag, laakiin hadday marmar tahay markaasay kugu soo aado, intaa ka fogaa karta ka fogow, ha ka tagin shaqadaada. Haddaa shaqo kale heshid adoo tan ku jiro ka tag, dhaar waa iska waxa wanaagsan. Laakiin hal mar marmar hadday tahay, ay yar tahay, muddo aad ogeyn, haddana muddadii kusoo aadaysa aad ogeyn, markaasoo kale markay kugu soo aado adigu qalbigaaga karahsanayo. Man ra'aa minkum munkar falyuqayir biyadihi, waman lam yastati fabilisaanihi, waman lam fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Adigoo aa ku farxsaneen arrintaas samey insha Allah. Nacam, su-aashaas ayaa ugu dambeysay, waqtigaa dhama gaboobay. Waxaan nafteydii, nafta walaalahay kaga dardaarmayaa bishaas Ramadaan, sidaan sheegnay, in loo diyaar garooba Ilaahay alla kacabsigiisa, in la iscafiyo, ay dadka ismaasaamaxaan, xaaraanta in laga fogaado, qalbiga in la daahiriyo, intaas loogu dhawaa, loogu diyaar garoobo Ramadaanka. Ilahay naga dhigo kuwii Ramadaanka u diyaar garooba, Ilahayna gaarsiiya. Waxaan sheegay hadday qalad yihiin nafteeda shaydaanay ka ahaadeen, haddaan saxayna tawfiiqda Ilaahay. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Muslimka shakhsiyadda oo islaamka ka doonayo, islaamka yuu u baahan yahay, shakhsiyadda u baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah maxaa laga doonayaa inuu soo u yidhaha qof muslim ayaan ahay? Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan ragga. Waxaad arkaysaa inay dulmi aad u fara badan ay ku dhacaan, ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga cabsanin xaasaskooda. Haddii aad hooyada iyo aabaha aad caasi aad u ahayd, ilmahaaga caasi noqonayaan. Walidalika culamada waxay yidhaahaan waxyaabaha adduunyada kusoo degdega, ciqaabta oo adduunyada kusoo degdegta, waxaa ka ugu horeeya ka mid.